Waxa weeye horta meeshii la odhan jiray Hargeysa, Hargeysa meeshii la odhan jiray way xumaatay. Dabaajirtii oo dhan baa lagu soo fasaxay, mujrimiintii baa lagu soo fasaxay, dadkii dalkan baabi'iyey ee wax walba ka qorayay baa lagu soo fasaxay. Ceeb iyo nacdiir weeye in waxa weeyaan dadka aan lala xisaabtamin oo wixii ay waddankan u geysteen aan lagula xisaabtamin. Ninkii dee isagu sidiisa mucaarad u ahaa ee waxa weeyaan wax dhaliilayey ee isbeddelka ka qayb qaatay, dee waxba dhim laguma leh, laakiin raggii jaraa'imka waaweyn galay ee waxa weeyaan cadowga u niikinayey ee ciidamada qaranka basaasayey ee waxa weeyaan wax walba caayayey ee wax walba waxa weeyaan maaragtay ii sheeg halka xun iska taagayey, in loo xadreeyo, dabaajirta loo xadreeyo oo xukuumaddu inagu soo fasaxdo dadkii qarandumiska ahaa, ceeb bay xukuumadda ku tahay. Xukuumaddu inay iska fogeyso weeye dadka. Waxa weeyaan aan wax allaala iyo waxay ku wacnaayeen iyo waxay waxa weeye ku hagaagsanaayeen una jirin, ee waxa weeyaan basaasay ciidanka qaranka, ee waxa weeyaan saraakiishiisa lahaye ku wiirsanayey, ee waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, wixii la ogaa aynu aragnay nin walba la hayo, waxa weeyaan ii sheeg screen shootkiisii iyo wixii uu ku hadlayay la hayo, in waxa weeyaan layska joojo oo xukuumaddu ka fogaato oo waxa weeye ceeb iyo yaqyaqsi bay ku tahay. Muxuu aha gabaygii? Nin waliba saa walba, nin waliba sidaa walba, nin waliba xariir buu ka dhigay xabaglihiisii. Yacni waxa weeyaan ceeb weeye maanta waxa yacni ka dhacaya waddankeena iyo dadka waxa weeyaan imanaya. Waxay noqotay qof wal oo waxa weeyaan anti Somaliland ahaa, Somaliland diid oo dhani maanta wuxuu ka soo degay Hargeysuu ka soo degay. Xukuumad bal wasiirkeena arrimaha gudaha Liibaan la ii sheeg waxa weeyaan la sawirantay. Yacni qofku bal meeshuu doonaba bal ha jooga ama siduu doono dhuumashaha ku soo gale, waxa weeyaan inaan xukuumaddu dadka noocaasa dhiirigelin, dadka qarandumiska. War waxa ninkii hadduu reer maago, ninku ama dad Somalilandna maago ama wax mucaarado ama ciduu doono sudhmo, wa iska waxa weeyaan waa wax caadi ah. Laakiin meela aan la taaban baa jira. Ciidankii qaranka raggii baabi'iyey, raggii kala diray, raggii waxa weeyaan cadowga u basaasayey, raggii 7da sannadood waxa weeyaan Somaliland duulimaadkeeda waxa weeyaan geed dheer iyo geed gaabanba u fulay ee aynu wada garanaynay, in waxa weeyaan maanta waxa weeye sacab iyo higlo lagu soo dhoweeyo oo xukuumaddu albaabada u furto waa xaaraan weye. Xukuumaddu ha iska ilaalisa. Waxaa aqlabiyad bay ku soo baxday, 60% ummadda Somaliland baa dooratay. Dadka xun ee qarriban ee kala dilayay ummadda waxa weeyaan inay soo dhoweysa maaha, inay soo dhoweysa maaha. Ta labaad waxaan doonayaa oo kale ee xukuumadda aanu ku baraarujinno, u sheegno xaalka waa ogtiin waxaa ka socda Muqdisho, in waxa weeyaan ururkii nabaddiidka ahaa ee bariga Laascaanood la yidhi maamul baatiin oo la yidhi maamul goboleed baatiin. Xukuumadda maanta waxaa u diyaara oo waxa weeyaan laga sugayaa inay tallaabo military qaado, in waxa weeyaan 50,000 kun ee askari ee laleeyahay waa asluub ee kala uurka weyn leh iyo waxa weeyaan odayaashan waxaan waa in la rawxiyo oo lagu wada daro ciidanka militariga. Waa in waxa weeyaan tallaabo military laga qaado kooxda nabadiidka laga qaado oo xukuumadda Cirra ka qaado weeye. Waxaan iyo budubadaadan iyo inta riwaayadaha la iska daayo, halkaasaa la idiin soo fadhiisanaya. Waxaa la keenaya xeryihii ciidamada la keenaya ee dowladda taagta daran ee Muqdishoa la keenaya. Waxaa la keenaya cid walba waa la keenaya. Waxa weeye xukuumaddu waa in waxa weeyaan ay tallaabo adag ka qaadaa waxa weeyaan kooxda bariga Sool, waa inay ka qaadaa tallaabo adag oo fadhiga ay ka kacdo, ciidamadeeda ay midayso. Waxa weeyaan hadday tahay asluub iyo hadday tahay booliis iyo hadday tahay immigration ba inay midayso wey. Waa in waxa weeyaan dadkan wada immigrationka qoryaha sita muxuu farantaa hala geeyo? Maxaa la immigrationaya? Oromaa dalkiiba qabsatay oo buuxisay haddaan laga saaray iyo Soomaaliya ka buuxda waddankii. Sheekooyinka huhaada inta la iska daayo, dalkan hala difaaco oo tallaabo military ha laga qaado kooxda waxa weeyaan gabalkeed dhacay. 3 casho waxay ku dagaalanta ma haysata. 3 cashadood isku xiga, 3 days haddii lagu qaado dagaal iskama xejin karaan, shidaal iyo rasaastoona ma haystaan. Waa in waxa weye dowladdu ku dhiirato, waa inay waxa weeyaan nabadiidka gacan birla ay ku soo qabato oo jiidho oo ka qabqabato, boqolaal ka qabqabato, waxa weeyaan ii sheeg tuug ah ka qabqabato oo xukuumaddu fadhiga ay ka kacdo weeye. Korkeedii baa lagu shaxayaa, waxa weeye tuulooyinkeedii baa laleeyahay, waxa weeye ii sheeg maamul goboleedaan idiin aqoonsanay. Waxa weeyaan maxay sugaysaa marka? Waxa weeyaan xeryaha ciidamada AMISOM la keenay bay sugaysaa, soo ma aha degmada Laascaanood la keeno. Waxaas waa waxaan la aqbalayn. Xukuumaddan Ciro ee waxa weeyaan aad mooddo inay huruddo waa inay ka kacdaa, fadhiga ka kacdaa, oo sheekadan marba ciyaalkan waxa weeye ciidanka basaasa ee gidaarada jooga ee marba mid la soo dhaweynaye magaalada dadkii ummaddan baabiiyey lagu soo daynayo, intay waxaa iska dayso qarankan Waa inay waxa weeyaan dadkiisu wuxuu dareemayo waa inay waxa weeyaan maaragtay ay fulisaa. Oo dadkiisu maanta wuxuu doonaya qaranka Somaliland in waxa weeyaan lagaga jawaabo arrinka waxa weeyaan ii sheeg uu Xasan Gurguurta iyo tiimka hoogay ee gabalkood dhacay ee fashilmay ee aan waxa weeyaan ii sheeg Wardhiigle xukumini ay wadaan. Waa in waxa weeyaan lagaga jawaabo, waxa weeye tallaabo military in lagaga jawaabo wey. Somaliland cudud iyo calaf iyo ciidanba waa haysataa. Ciro dadku wuxuu 60% u doortay waxa weye dadkana inuu mideeyo, cadowgana waxa weeyaan waxa weeyaan ii sheeg tallaabo ka qaado. Oo dadkoo midaysan, ciidankii baa maanta midaysan, dadkii baa midaysan, meel baa loo wada jeedaa. Ha laga qaado oo dowladdu halkaa ha ku kacdo, ha kacdaanu leenahay. Dowladdu fadhiga ha ka kacdo, hurdada ha ka toosto si fiican. Dowladdani waxa weeyaan maaragtay ha uga qaada nimanka kooxda nabaddiidka iyo waxa weeyaan faqashka hadhkaysa soo urursatay ee Somaliland nacaybka iyo xiqdiga iyo buqdigu waxa weeyaan isugu tegey. Waan hambalyaynayaa inamadii loo sii daayey maamul goboleedka Majerteniya loo sii daayey. Waxa weeyaan waa dadka koonfur, nimankaasi maamul goboleedka Majerteniya waa dadka koonfur ugu caqliga roon la weeye, in businesskooda iyo isdhexmarkooda iyo wixii ay maaragtay waxa weeyaan aan waxba la haysan wiil Soomaaliyeedoo waxa weeyaan ii sheeg awalba khalad ay ugu yimaadeen in loo sii daayo, kuwii laga keenayna sax bay ahayd. Marka laakiin nimanka Sool jooga ee waxa weeyaan canaasiirta aysa soo urursaday ee argagixisada ku jirto ee nabad Somaliland diidku ku jiro ee nabaddiidku ku jiro, waa in tallaabo laga qaada oo xukuumaddu ka qaata. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, meelaad joogtaanba khayr baan idiin rajaynayaa. Waxa weeyaan xukuumaddu fadhiga ha ka kacdo. Waxaa kale oo xukuumadda dadku ku boorinaya, dadka reer Somaliland, madax dhaqameedkan waxa ka qabato iyo nimankan koofiyadaha kala qarmuunlee badan ee xukunkoodii soo dallacay ee awooddoodii soo xoogaysatay, waa inay wax ka qabataa xukuumaddu, waa inay wax ka qabataa oo waxa weeya ay qabqabataa, jeelasha ka buuxisaa. War waa been hoohaa bay ahayd wixii waxa weeyaan iisheeg Muuse Bixiyo ku jabeen bay ahayd. Ninna ma qaxayo, ninna kuma dhaco, ma qaxo, ninna waxa weeye gurigiisa jiingad ka rogi maayo. Cirkaa boqolka koofiyadda qarmuulle intuu shiriyo, hadduu jeel ku guro, Mandheero u wada diro, intuu nigisiyo u geliyo Mandheero, nigis nigis keliya intuu ku reebo, wallaahi baan deera deera u hirdiyey. Waxaa wada ambarafaayarada u yeedhanaya saxaafadan waxa weeyaan xadhkaha goosatay. Waxa laga qabto oo waxa weeyaan arrinkaa waxa laga qabto, arrinkaa waxa laga qabtaanu leenahay, oo waxa weeyaan hala qabqabto nimankaana waxa laga qabto. Saxaafadda hadday tahay xadhkaha goosatay, qof waliba uu sito kamaradda, ee qof wal oo mid waalan, mid xuskiisu uuna joogin, mid iimaanka beelay, mid waxa weeyaan in dadkaa wax laga qabtaa oo waxa weeyaan si fiican xukuumaddu wax uga qabataa weeye. Oo waxa weeyaan ii sheeg madax dhaqameedka wax laga qabto. Nin waliba koofiyadda qaatay, jifo waliba intaasoo caaqil iyo intaasoo suldaan bay yeelatay. Waxa weeyaan 9 suldaan baa dalku lahaa markii waxa weeye 91-kii lasoo galay. Maantana jifo waliba intaasoo suldaan bay leedahay, intaas oo caaqil bay leedahay, intaas oo waxa weeyaan madax barar bay leedahay oo koofiyad ka qaatay dukaamada ka qaatay bay leedahay. Saxaafadii oo qof waliba kamarad sito, war dadkan wax laga.